Marka hore aanu ku bilowno dalka Shiinaha oo ka farxiyey Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dalka Shiinaha, kaas oo Soomaaliya u saamixi doona inay kalluunka iyo waxyaabaha kale ee badda laga soo saaro ay u dhoofiyaan dalkaasi Shiinaha, tiyo aan wax tariifo ah la saaraynin. Heshiiskan ayaa waxaa kala seexday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, iyo danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, Wang Yu. Waan Mister Aadan oo xafladii heshiiskan lagu saxiixay ka hadlayay uu sheegay in heshiiskan uu Soomaaliya awood u siin doono inay suuqyada ballaaran ee dalkaasi Shiinaha u dhoofiso kalluunka iyo waxyaabaha kale ee badda laga soo saaro, iyadoo aan la saaraynin tariifooyin gebi ahaanba, taas uu ku tilmaamay tillaabo muhim ah oo aada u caawin doona wax soo saarka kalluumaysiga dalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin qiimo badan ugu fadhida wasaaradda iyo dalka Soomaaliya labadaba. Waxa weeye maalin aan saxiixi doono protocol u ogolaanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta kalluunka iyo seafoodka waxa loo yaqaano inay dalka China ku geeyaan canshuur la-aan, oo ay loo furay suuqyada dalka China. Sida uu ambasadorka sheegay, labada dal waxaa ka dhexay xiriir istraatiiji ah oo weyn oo runtii ay ka wada shaqeynayaan dhinacyo badan. Saa ogsoontihiin, China waxaanu ka wada shaqeynaa dhinaca humanitarianka, dhinaca amniga, dhinaca maaragtay iyo horumarinta iyo dhaqaalaha saruqaadka. Tani waxay qayb ka tahay marka dhinaca dhaqaalaha. Waa dal aaminsan Soomaaliya mid ah, kuna shaqeeya siyaasadda noocaasa oo iskaashi dhankaas aanu ka leenahay. Waxaad ogsoontihiin wasaaradda kalluumeysiga si gaar ah sanadkii 2024-kii waxaanu dirnay arday Soomaaliyeed oo wax ku barata dalka China. Waxaanu kaloo dirnay arday training u tagtay meesha, tababar oo xagga wax lagu soo baray. Haddana waxaanu diyaaraynaa kuwo kaleeto oo aadi doono dalkaas. Wasaaradda kalluumeysiga iyo dhigeeda wasaaradda beeraha dalka China waxaa dhex maray xiriiro kor loogu qaadayo aqoonta iyo wadaagga horumarka labada dal.
Dhankiisa, safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Danjire Wang Yu, ayaa tilmaamay in heshiiskan uu fududay doono ganacsiga labada dal, islamarkaana uu kor u qaadi doono iswadaarsi ganacsi iyo horumarinta iskaashiga dhaqaale. Wuxuuna sidoo kale sheegay in heshiiskan uu faa'iido muuqato u yeelan doono shacabka Soomaaliya iyo Shiinaha.
First of all, on behalf of the Chinese Embassy in Somalia and also on behalf of the Chinese government, I would like to extend our sincere appreciation to the dear Minister, Your Excellency, to all the friends present today for devoted, concerted efforts in making this possible. And I really appreciate that.
Wasaaradda
Waan Mister Aadan oo xafladii heshiiskan lagu saxiixay ka hadlayay uu sheegay in heshiiskan uu Soomaaliya awood u siin doono inay suuqyada ballaaran ee dalkaasi Shiinaha u dhoofiso kalluunka iyo waxyaabaha kale ee badda laga soo saaro, iyadoo aan la saaraynin tariifooyin gebi ahaanba, taas uu ku tilmaamay tillaabo muhim ah oo aada u caawin doona wax soo saarka kalluumaysiga dalka Soomaaliya. Maanta maalin muhim ayay u tahay Soomaaliya iyo wasaaradda, ayuu yidhi Aadan. Waxaan intaa raaciyey in heshiiskan uu qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaaran oo jaalnimo oo ka dhexaysa Soomaaliya iyo Shiinaha, taasoo ay dabcan ku jiraan iskaashiyo ay ka mid yihiin in Soomaaliya la siiyo kaalmo aadminimo, in la iska kaashado ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo dabcan waxbarashada. Wasiirka ayaan intaa ku daray in wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ballaarisay iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay dalkaasi Shiinaha, waana imika bilaabmay barnaamijyo muhim ah oo isdhaafsanayaan labada dal, khaasatan mid ardayda Soomaaliyeed iyo xirfadleyda dhinaca kalluumaysiga ay dalka Shiinaha kusoo qaadanayaan waxbarasho iyo tababar farsamo oo la xiriirta kalluumaysiga. Danjiraha Shiinaha ee dalka Soomaaliya, Wang Yu, ayaa isna u mahad celiyey dowladda Soomaaliya oo uu ku ammaanay iskaashiga ay la leedahay dalkiisa, aanu sheegay in heshiiskan uu sahli doono inuu kobco oo bulaalo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal, khaasatan dhinaca wax soo saarka badda, iyo inay Soomaaliya joogis weyn oo muuqata ku yeelato suuqyada dalkaasi Shiinaha. Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika marka laga reebo Madagaskar, taasoo ka badan 3300 oo kilomitir, balse kalluumaysiga Soomaaliya ayaa ah mid aan la hormarinin, tii ay jirto in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka hodanka ku ah kalluunka, khaasatan kuwa weliba aadka loo jecel yahay sida tuunaha. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaqaalaha buluugga ah uu noqon doono mid ka mid a waxyaabaha kobciya dhaqaalaha dalka, Islamarkaana wax ka qabta shaqo la'aanta iyo kordhinta waxyaabaha ay Soomaaliya dibadaha u dhoofiso ee ay lacagaha adagi kasoo galaan. Yeelkeeda, qorshahan ayaan ahayn mid qayb ahaan ay dowladda federaalku iskeed uga shaqaysay, balse waa mid ka tirsan istiraatiijiyad ay Shiinuhu dalalka Afrika ugu fureen suuqooda, iyaga oo dhammaanba qaaradda Afrika u ogolaaday inay badeecooyinkooda ku geeyaan dalkaasi tariifa la'aan. Taas oo jirta se, Shiinuhu waxa uu sidoo kale ka mid yahay dalalka ugu badan ee sida sharci darrada ah uga jilaabta xeebaha baylahda ah ee dalkeena Soomaaliya.